Dowladdii Mareexaan bay noqotay masalan. Mareexaanna dembi ma leh. Mareexaan la dagaalan hadday noqoto, xagga waqooyigana Daarood la dagaalan bay noqotay. Leanno Siyaad Barre wuxuu sameeyey farsamo caynkaasa inuu dadka tuso, qabiil tuso. Ciidanka meesha la keenay ee dhibaataynaya waa ciidan qabiilnimo lagu soo soocay. Dowladdii dalka joogtay ciidanka dadka dhibaya waa ciidankii dowladda oo dareyskii dowladda xidhan oo hubkan lagu leynaya waa hubkii dowladda. Laakiin askarigan unba waxaa laga soo dhigay inuu askari reer hebel yahay. Tii SNMta loodhan jirnay saas leeg bay ahayd. Cadaadin gaara oo la saaray oo qofku mar hadduuba yahay qabiilkaaba hadduu yahay waa kacaandiid. Waxaa jirtay mar ay xaggan SNMta la soo qaaday oo la yidhi Siyaad Barre wuxuu doonayaa in uu la heshiiyo dadka qabaa'ilka magacaa leh. Dowladduna maaha hebel iyo hebel maaha waa nidaam dictaatoor ah oo ku dhisan cadaadin iyo madax jebin, soo maad garan, iyo dulmi ku dhisan oo cadaaladda ka fog.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 18-kii Abril 2026, waxa aanu maantay waraysi dhaxal reeb la yeelanaynaa Rashiid Sheekh Cabdulaahi Xaaji Axmed oo loo yaqaano Garweyne, oo ah qof aad aqoon fiican u leh arrimaha siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeed, muddo dheerna kusoo jiray, oo aan aad uga mahadcelinayno inuu maanta waqtigiisa nala qaybsaday, xogtii iyo waayo aragnimadii uu ka dhaxlay noloshiisana uu la qaybsado dhalinyarada Soomaaliyeed. Rashiidow, soo dhawow.
Dhowahay adeer.
Maasha Allah, aad baa mahadsantahay. Waxaan rabnaa inaan bal sida caadada waxaan ku bilownaa qofka la wareysanayo iyo dhalinyarada bal inay isbartaan xoogaa. Marka waxaad dulmar noogu samaysaa safarkaaga dheeraa ee waxbarasho iyo shaqo, bal noo dulmar.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Afeef ahaan aan idhaahdo, iska sii afeeftoo idhaahdo, dadkeena Soomaalidu badanaaba fikraddiisa oo mutuxanuu sideeda uma celiyaanoo isagaa hebel baa sidaa yidhi ma yidhahdaane, si ay u fasirtaan oo dabadeetna markaasay nacaradooda qabyaaladeed iyo eexashadooda iyo deexashadooda iyo shisheeye iyo sokeeye bay ula aadaayo. Ninku waa qolaba saasuu yidhi, haayo sidaa marduu sidaa yidhi sidaas u jeeda. Caynka nool lahayo aad iyo aad wax weeye. Waa runtii waa azmada ama qalalaasaha crisiska dadka Soomaalida waa aad buu u xushan yahay dhinaca akhlaaqda iyo qiyamta iyo caqligaba wuu u dhacdhacay. Marka anigu aan is sheega waxaan halkaa ku dhahdo aniga oo qura baa idhi.
Waa sidaas.
Waxay igu muuqdeen aniga say wax igu muuqdeen uun baanan u idhi. Qalad iyo sax mid walbana way yeelan karaan, laakiin waliba anigu gef iyo qalad u qastin maayo, marnaba u qastin. Ilaahay baan ka magan galay. Aan ku noqdo markaa su-aashee. Anigu waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Cadaadle, markaa tuula ahayd, malaa imika tuulanimadiiba way kasii baxaysaa oo degmay noqotay, oo Hargeysa bari ka xigta ilaa 50 kilomitir. Halkaasaan ku dhashay. Waktigaan ku dhashay waagaygii cidina cusbitaalna laguma dhalan jirin, cidina qofku taariikhdee buu dhashay ma odhan jirin, laakiin gugii caynkaas ahaa baa la odhan jiray, gugii hebel ahaa, gugii baabaartii saasaa la odhan jiray kolleyba. Laakiin qiyaasa sidaan maqlay, dagaalkii labaad ee dunida Talyaanigu markii uu waqooyiga ka baxay, intuu Ingiriiska saaray, haddana Ingiriisku guulaystay kusoo noqday, waa qiyaas waxa weeye 43, 44 meelaha. Dukumentkii ugu horreeye qormana waxaa ku qormay markii aan iskuulka galay inaan dhashay 1944-kii. Maxaa ka beena Ilaahay baa og. 63-kii baan waxaan galay maxad Burco laga furay oo aabayaalka ay geeyey. Markii hore waxbarashadayda Carabi iyo diintay ahayd oo Ilaahay ha ka raalli ahaadee aabbahay baa i baray, meeshii aan ku dhashay baanu igu baray. Waqtiyo aan miyi iyo geeljira ilaa xataa noqdayna waa jireen, waqti aan beeray caruurnimadaydii noqdayna waa jirtay. Laakiin maxadka Burco ee diiniga ahaa ee masaaridu gacanta ku haysay ayaa 3-kii ka baxay. Ardaydii ugu horreysay ee Asar ay qaadatay ee Masar la geeya baan ka mid ahaa. Masar baan tegey markaa 63-kii dabayaaqadiisii. 64-kiisii, 64-kii baan waxaan galay madrasa la odhan jiray Ismaaciil Qabani oo Qaahira ahayd intaan Asarkii ka tegey. 66-kiina waxaan galay Jaamicat Alqaahira, kuliyadda literatureka galay oo ku takhasusay ijtimaaca, sociology. 70-kii baan dalka kusoo noqday isagoo dunidii kacaan haysto oo anigoo faraxsan oo aada u mabsuud aho. Markaas muddo kooban waxaan ka shaqeeyey Xalanaan, meeshii la odhan jiray dadka graduateska lagu guri jiray. Halkaasaan tegay oo military oo adigu waxoogaa dhowr bilooda ayaan soo qaatay. Dabadeetana waxaa laygu qoray wasaaradda waxbarashada. Waxaana markaa lageeyey departmentkii la oran jiray culture department. Muddo kooban markaan ka shaqaynayay, xafiiskii siyaasadda oo markaa xidhiirka dadweynaha la odhan jiray ayaa ila wareegay oo Moscow lay geeyey.
Sanadkeed ahayd?
73-kii.
73-kii ahayd.
Yaa tegey, Moscow tegey oo sanad soo joogo, waa soo noqdo. Dabeedna xafiiskaasaan ka shaqeeyey. Markaan ka shaqeynayo iska mashaakilku waa iska badnaayeene. Mar haddaad adigu maskaxdaada iska sidato, waagaa qofkii maskaxdiisa iska sitay meeshuu joogaba tiisa ka yidhaahdaa, waxbaa waa la dhibaataa la kulmi jirto. Adigu waa lay xidhay. Group baanu markaa aniga iyo nin Xashare la odhan jiray, Maxamed Aadan, Allah yarxamo, Maxamed Xashare, maxaan ku dhahay, Saciid Jaamani la odhan jiray. Group baa adigu la yidhi bidix baa tihiin baa nalagu
Waxaa tihiin qolooyinkii 74-tii la xiray miya?
Xidhay, haa, 74-kii. Groupkaas waan ahayn. Markaan ka soo baxay haddana meesha xafiiskii baan kusoo noqdo, waxaaba lay dhiibaba gobolka Banaadir baa layidhi ninka xafiiska siyaasadda u madaxa. Xisbigii markii la asaasayna xisbiga laftiisii baan ku wareegayo, waaxda ideolojiyada ayaan ka shaqeeyo. Joornaal Halgan la odhan jiray oo bilo ahaa oo xisbigu lahaa ayaan ka ahaa. Dadka adigu editorkan ka mid ahaa, weliba dhinaca cultureka iyo weliba luqada Carabiga. Qaybtii waxay kusoo bixi jirtay saddex luqadoodoo qaybtii luqada Carabta, tii luqada Carabiga kusoo bixi jirtay baan anigu kole mas-uul ka ahaa marka. Adigu iska socotayoo dunidu way iska dhibaato badnaydoo aad bay dhibaato ku badnaadeen. Mujtamac markaa uu iska sii burburayado, qabyaaladiisii baa aad u xoogeysatayoo adigu dhibaatooyinka waxay keentay markaa in wax kale ma jiraane mucaarado qabaa'il inay soo baxdo. Caqligayga kooban wuxuu i tusay jabhadihii markaa samaysmay xagga ayay Itoobiya u yaacay. Caqligayga yari, anigiyo koox yaroo kaloo kooban waxaanu isli war waxaan qabiilka ka saarteena meesha taga oo mideeya. Laakiin waxay
Sanadkee baad baxday?
82.
82-kii ahayd. Marka waxaad isku mar ahaydeen muxuu ahaa, Gaariye iyo groupkaas?
Gaariye waka Gaariye, aniga iyo Gaariye iyo Hadraawi iyo kooxdaasaan ahay. Kooxdan kuu sheegayaaba waa iyaga iyo kuwii sii horeeyo jabada. Marka anigaa ugu horbaxayo, iyagoo magaalada ka maqan baan intaan fariin uga tegay, anigu waan tegay, iga daba kaalayo. Muddo kadib, in 2 bilood meelaha kadib bay iyaguna iga daba yimaadeeno. Halkaasaanu isu Gaariye iyo Hadraawi, nin la odhan jiray muxuu ahaay, Allah yarxama, dhintay, oo Xuseen la odhan jiray, muxuu ahaa, Yaasiin Xaaji Nuur la odhan jiray iyo Farax Gamuute, Faarax Axmed Cali.
Ahay, oo hadda Kanada jooga.
Kanada jooga. Raggaygii raggaasaanu ahayn. Adigu halkaasaan markaa anagoo kooxa isnidhi bal hadda dadka kan jabhadaha kan qabaa'ilka isu keeno oo mideeyo oo waxaa tirahdaa qabyaaladda hala iska daayo. Gow qabiil isagu keligii waa qabiil. Qabiil waxa weeye laba qabiil iskuma dari kartid haddaanay marka ugu horeysa intimaa hadaanu ku weyneyn. Marka aanu dadka aanu ku weyneyn, xaqiiqadaanu ogaanay, dadka marka aanu wacyigooda iyo qalbigooda ku weyneyn dalku, ee aanay abtirsiintu abtirsiinta dalka ahayn, marka aan dadku dalka ku abtirsanayn ee hoos loo kala abtirsado, waa mushkilad. Dalkiiba la wada sheegan maayo, qolo waliba goobta reerkoodu dega baa u dala. Barena taa cayaarteeda aad buu u yaqiinay si weyn. De markii masalan koox reer Mudug iyo adigu reer Nugaal iyo Ereyadaasi oo saraakiilii markay inqilaab isku dayeen, Xamar baan joogay. Markiiba qaab reer hebelnimo ayaa looga hortegey. Baa la xidhxidhayaa, qaar baa la laynayaa, reer hebelnimaa lagu soo soocaya. Nimankii inqilaabka iska tago Etoobiyay tageen. Waa la weydaartayoo wax la tegey Mudug iyo Nugaal baa la tegey. Ciidankii la geeyo, markaasaa ciidankiibaa dadkii qabiil ahaan buu u weerarayaa. Dadkiibaa dhibaatooyin badan baa halkaa dadka loo geystay. Waa la laayay, xoolii baa laga laayay, barkadii baa laga qarxiyey, tuulooyinkii baa la gubay. Dabeetna maxaad filaysaa? Inta dadka maxaad markaa ka filanaysaa? Falcelin qabiil bay dee samaynayaan. Falcelintooda wallaahi bay noqonaysaa. Deetana markaasay kuwii ka daba tageen oo jabaddu halkaas aasaas qabiil bay ku samaysantay. Jabadii la odhan jiray SNMta la odhan jiray saas leeg bay ahayd. Cadaadin gaara oo la saaray oo qofku mar hadduuba yahay qabiilkaaba hadduu yahay waa kacaandiid. Ereygii kacaandiidka ahaa la isticmaali jiray, loo isticmaali jiray qofuun ama erey ka yidhi dalka xukunka ka jira ama Siyaad Barre soo qaaday ama sidiisaba dee fikirhaan uga duwanaa, way ka gudubtay. Waxa weye reer hebel bay noqotay. Reer hebelna waa kacaan, reer hebelna waa kacaandiid. Saasuu Barre saasuu ku dhaqmay, taasuu ku dhaqmay inay reer hebel kacaandiid yihiin. Marka reerka halkaa wax halkaa joogo dhami waa kacaandiid. Dabeedna waa in, ma garanaysaa, ciidamo la geliyaa, waa in xukunka halkaa jooga oo dhamina uu noqdaa xukun ka soo horjeeda dadka reer hebelnimo uga soo horjeeda oo xidhxidhaya oo dhibaataynaya oo waddooyinka isu taagaya oo xataa guryaha saqda dhexe ugu gelaya. Dhibaatooyin fara badan baa meeshii ka dhacay. Xoolihii laga dhacayo, dekada xoolihii yaallay oo laiska qaadanayo oo reer hebel waa kacaandiida, kooxo meel kale ka yimi oo dad kan meesha joogee la cadibaya wuxuu arkayaa ciidanka meesha la keenay ee dhibaataynaya waa ciidan qabiilnimo lagu soo soocay. U fiirso. Marka dowladdii meesha way ka qarsoomaysaa. Hadda hawsha waxooda oo dhamina waa dowladdii dalka joogtay. Ciidanka dadka dhibaya waa ciidankii dowladda oo dareyskii dowladda xidhan oo hubkan lagu leynaya waa hubkii dowladda. Laakiin askarigan unba waxaa laga soo dhigay inuu askari reer hebel yahay. Reer hebel baa la cadibaya, reer hebel baana cadaadinaya. Deetana laba reer baa isu muuqanaya. Finish. Siyaad Barre taasuu aad ugu balaayo u ahaa wuxuu dadku inay isku jeestaan, ha isku jeestana. Deetana maxaa abuurmay? Dee dadki inay isnacaan, qabiil hoos loogu shuuqo, magacii soomaalinimada ee la wada higsan jiray ee la jeclaa ee nafta loo bixinayay ee midnimada keenay ee dagaalkii 77kii lagu galay, wax kasta ha ahaadee, wixii ka baxeen. Dadkii wuxuu hoos ugu sheegay reer hebelnimo. Tii baanu markaa jabhadihiina tiyuun bay daa cabirayeen. Xataa haddii ay isku daydo masalan jabhaddu iskuma daydo inay wax magaranaysaa tira bal soomaalinimo iyo wax doondoonto, xagga taliskiisi aad barroom dadkii oo cadhaysanoo cadho qabiil halkaa taagan oo reer hebel u cadhaysan baa soo gelaya jabhaddii iska soo. Soomaalida haddaad la soo qaado, dhibaatooyinka naga qabsan ka mid ah dadka, haddaad Soomaaliba la soo qaado iyo Soomaaliyaba haddaad la soo qaado, dalba haddaad la soo qaado, waa ka xanaaqayaan. Waayo qabiilnimaa loo laayey, qabiil baana laayey, qabiil baa dhibay. Dabadeetana waxa weeye cadho qabiil baa halkaa taagan yihiin. Taasay ahayd. Tii baana ilaa tan taagan, tii baana ilaa tan iyo maanta taagan oo anigu iskooleba sidaan u arkayo. Dhalinyaradu waxay u baahan tahay.
Markaad ka soo baxday, iga raallihood, markaad ka soo baxday, markaad jabhad, goormaad jabhadda ka soo baxday oo aad iskeeni weydeen oo aad ka tagtay, mise ilaa dhammaadkii waad la joogtay?
Dabcan ilaa dhammaadkii waan joogay, laakiin aan joogay ee waxun baan iska ahaa nin meesha iska joogo, waayo meel kalood uga carartaa ma jirte. Intaasba ma garanaysaa, kolleyba bal dhalinyarada iyo dadka iyo inaan waxu sheegno baan ugu dhex jiray. Laakiin nihaayadii markii ugu dambeysay ee ay gaadhay goosashada Somaliland, Burco annagoo joogno oo ay muuqatay xaggana inaan midnimo laga doonaynin, xaggana inaan midnimo laga doonayn, ayaa xaqiiqadu waxay noqotay waaqica dhabta ahee jira ee ay tahay inaad aqbashaa waa maxay? Wax kasta ha ahaatee se iyadu u kala badbaado, bal cid waliba meesha ay gacanta ku hayso hadday nabadgeliyo iyo maamul ka samayso, markaas nabadgelyada iyo maamul dhismaa wuxuu keeni doonaa inuu caqligu soo noqdo.
Bal horta dadku inuu colaadani baxdo, colaadan waxay ku baxdaa, ku bixi kartaa, bal hala daayo ciddii tiraahda annagu baan calan gaariyaanu meel ka taagayna. Taas baa markaa markii ay taasi Burco ka dhacday, markaasaan anigu ka tegey. Markaasaan ka tegayo carruurtaydiyo xaaskaygiyo aan waqti hore markaan jabadahayn Cadan geeyo, halkaa iskuulka ka jirta waan isaga tegayo, halkaasaan iska tegayo muddaan halkaa aan iska joogayo. Nahaayadii ugu dambeysay adigu waqtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal haddana meeshii ayaan soo noqday oo waxyar markaan joogay baan haddana arkay inuu gudaheedii haddana dabka soo urayo oo qabiilkii hoos buu isugu noqonayaado, wixii yaraaye meeshii ilebay kuraasidii wax kalama yaalina ayaa lagu hirdamayaado maaragtay. Maalintaasaan iskaga tagay haddana oo anta carruurtayda ka kaxaysta baan ada sabab ku noqdo muddo haddana halkaa iska joogay. Intii dagaaladii sokeeyey Somaliland gudaheeda ka socdeenna waan ka maqnaa, ka fogaaday, waan ka fogaaday. Guddi baan markaa niman koox oo kooban baanu isku urursanay mar oo aanu isiri bal hadda nabad dhexdooda ka raadiyo, oo guddiga nabadda ayaanu muddo ahayn. Adigu nahayadii annagu kolleyba la xidhxidhina iyaga, laakiin haddana way iska dhamaatay. Annagu waxba saameynta aanu ku lahayn malaa waaba iska koobnayde, laakiin haddana nabaddii way iska timiyo, Somaliland way iska degtay, mar dambe haddana iska degtay. Dabadeed runtii xaqiiqada markaan waxaan ku qancay bal horta Soomaali midaysan waan arkay dee Soomaali in caqligii Soomaalinimo inuu meesha ka tegey oo aanu joogin. Goortuu soo miraabaana way fogtay. Koonfur dab waxay noqotay, way degi weyday, mushkilad bay noqotay. Dowlad goboleedya markii dambe noqotay, intaasoo shirar baa loo qabtay. Shirar walba marka uu dhammaado ayay haddana Muqdisho qarxaysa. Xanuunka waxyaabaha aad ii xanuunjiyay waxaa ka mid ahaa aan mar walba xusuusto Muqdisho oo aan ilaa tobaneeyo sano ku noolaa, oo dadku isku wada dhex jiray oo lagu wada noolaayo, iskuullada lagu wada jiray oo xaafadaha la wada deganaayo, jaar guryaha jaarkiisa isaga soo wada horjeedeen ayaan ku noolaa 10 sannadood. Markii ay qaraxday Siyaad Barreena meesha ka carray, burburkii markuu dhacay, waxyaabaha aad ii xanuunjiyay waxaa ka mid ahaa Muqdisho oo lagu kala guurayo. Waana magaaladan islahaa waa magaalo lagu wada nool yahay, ta loogu nool yahay oo Soomaaliya oo dhami ay ku wada nooshay oo laysku wada dhex jiro oo meel walba jaar lagu yahay. Magaaladii oo xaggaa iyo dhinaca koonfurta iyo wada jiriya wixii ka shisheeyana qabiil Daarood la yidhahdaa baa guuraya oo xaggaa u qaxaya, dhinaca u baxaya. Xaggana magaaladii qabaayil u kala guuraysa. Aad baan uga xanuunsaday. Waxaan xaqiiqsaday Soomaalinimo inay dhimatay, Soomaalinimo inay dhimatay, inaanay status jiritaan jira oo meel loogu hagaagalay inay jirin. Wayna noqotay oo wataa hadda dowlad goboleedyada kana qoladaasna halkaas qabiil weliba dowlad goboleed qabiil ku dhisan, qabiil ku dhisan. Dowladda dhexeena aniga wax alla wax nufuuda ku lahayd dee waanay ku dhawaaqin. Hadda imika waxaan isdhahdaa Puntland waanay ku dhawaaqin goosashada malaha sida ta waqooyiga ee Somaliland kumay dhawaaqin. Marka Somaliland markaa waa baanu ixtiraamay mar walba oo iyadii doorasho samaynayso oo degan oo la isdooranayo, wax kasta ha ahaatee, haddana kolleyba iswalwaalanaysa magaca Somalilandna iska wada sidata oo isku walwaalanaysa. Way waa wax qiimo lehoo taas kolleyba mar walba ku ixtiraaman ku dhowray oo idhi bangor sideeda ahaatee.
Mudane Rashiid, waxaan xoogaa rabaa inaan gadaal kuugu celiyo. Waxaa dhisnaa dowlad military ah oo si ku bilaabatay, markii dambeetana dadkeeda ku jeesatay. Markii lagu kacay waxaa la aaday xagga iyo Etoobiya la aaday, hubkii baa la qaatay. Hubkaasna sababta loo qaatay waxay ahayd dowladdan naga xumaatay baan ku toosinaynaa oo intaanu qabsanaano dowlad tan ka fiican oo militariga iyo cadaadiskan dad ummadda Soomaaliya laga bixiya dowlad fiican loo dhisayaaba. Xagee wax ka xumaadeen?
Wax kale kama xumaan taan hadda sheegaya waxa weeye waa qabiil. Yani ma gelayaan, waataan ku uri cadho qabiil baa jabadii salkay ku fadhida unu fiirso. Salkay ku fadhidaa waxa weeye waa reer hebel.
Reer hebel wuxuu ku dhisay tollaayay, yaynu iska celinaynaa reer hebel kale. Dowladdii Mareexaan bay noqotay masalan. Mareexaanna dembi ma leh. Mareexaan la dagaalan hadday noqoto, xagga waqooyigana Daarood la dagaalan bay noqotay. Leanno Siyaad Barre wuxuu sameeyey farsamo caynkaasa inuu dadka tuso, qabiil tuso.
Dadkii baxay ee, maxaan ku rahdaa, ka carooday siyaasaddii markaas dowladda ay ku dhaqmaysay oo u arkayay siyaasad, maxaan ku rahdaa, caburin iyo horumar la'aan, iyo markay meesha tageen, haddaad u fiirsato dadkii meesha tegey, waxaa tegey labeentii Soomaaliyeed baa meesha tegtay, dadkii waayo aragga u ahaa dowladnimada gacanta kusoo hayay, dhalinyaradii xoogga weyn la geliyey tacliintooda tan iyo yaraantii la geliyey, maxaan ku rahdaa, dadkii laga filaayey inay garaad, maxaan ku rahdaa, aada uga sarreeya dadweynaha inay leeyihiin, maxaa ay u haleeli waayeen in ay dhisaan jabhad lagu midaysan yahay, Soomaali ku midaysan tahay, oo markaa iyagoo midaysan ay soo aadaan oo soo abbaaraan taliskii markaa jira?
Waxaan ku iri waxa weeye mushkiladda oo dhami waxa weeye qaacidadii ay ku fadhiday markay qabiil noqotay, qaacidadii pressure fara badan iyo xoog waxay leedahay, way cadaadinaysaa. Kow, hogaamiyeyaasha meesha joogana qaar badani dee horta damaca sideed wax ku helaysaa kama baxsanayn. Damaadka meesha chairman baad ka tahay, guddoomiyaad ka tahay, Cabdillaahi Yuusuf baa la yidhahdaa, Allah yarxamu. Ka soo qaad, tusaale baan uga jeedaa. Guddoomiyannimadiisu waxay ku fadhidaa waxa weeye, wax kale kuma fadhidaa, waxay ku fadhidaa reer. Reer baa meesha keenay. Hadduu iyada ka baxo, ya meesha ma joogayo. Waxa weeye aqoontii qofkii masalan aqoonta lahaa iyo qiyamta akhlaaqina lahaa, muddo markuu joogay wuu ka tegey. Jabadaha dad badan baa ka tegey. Amaad garan waxay uga tegayaan maxay ahayn? Leannu waxa weeye haddaadba wadadaa, haddaad waddo ka leexsanba, haddaad qabiilka waxaan wacyigan qabiilka ka baxsan haddaad rabto, waxaad noqonaysaa qof muxuu ahay samadaa sare walhanaya. Waxaan xusuustaa SNMtan aad uga sii warhayaa markaan kugula noqdo inaan ku nidhi marar badan ku nidhi, waryaadhehe, war waddankii intaynan yaynaan xabadun dad ridaya uunu dagaalamayo una yaynaan noqonayna, aynu wacyiga dadka aynu la hadlo, dadka kicino gudaha joogo oo fikir iyo dowladnimo wanaagsan iyo dowlad wanaagsan iyo inaga lafteenu xataa aan kusii heshiino. Markaynu waddanka qabanno dowladdaynu dhisaynaa mid caynka weg weeye, dastuurkeedii iyo nidaamkeedii iyo sidii wax dee Siyaad Barre iyo xukunkiisan iyo dictatornimadiisan iyo xorriyad la'aantan iyo xadhigan iyo xabsigan iyo qabyaaladan iyo eexadan iyo musuqmaasuqa kan wax lagaga baxo, nidaam lagaga baxo aynu intaynaan meesha gelin. Ila haddaynu meesha galay inagoo faramaran waa laysku rogmanayaaye. Inaga oo xukun iyo hoggaan alternative ah, badiil ah, kii waxa imika jira bedeli lahaa hadda aynu diyaarin, hadda aynu kusii diyaarino oo dadku aynu dadkuna inagoo halkan joogno weli aan waddankiiba gelin haynoo qaateen madaxdoodii cusbayd iyo dowladnimadoodii, dowladdii cusbayd dadkii dhisi lahaa.
Xageed ka tiri? Ma shirweynaad ka tiri mise kooxdii hogaaminaysay baad la hadashay?
Shirweynada waan ka idhi kowdhe. Qubanaha ee aan la kulmaya iyo dee madaxda iyo dadkan hogaamiyaashan dee waan ku idhi. Jawaabta degdegee lagu dhiibayaa waxa weeye, war waxaas markaynu dadka qaban, waxaas maanta looma baahna. Dagaalka haddana maanta waxaa gala dagaalkaan joogsanay, ma dagaalkaynu joojinaa, faraha ka qaadnaa, markaasaynu maanta gallaa, muxuu ahay wax baa kan tan baa ka dhacday jabhadaha gudahooda. Waxoo dhanna waxaa keenaya pressureka qabiilka ee dagaalamaya ee cadhaysan, caadifada qabiil. Wax loo mideeyaa ma jiro.
Mudan Rashiid, iska cel. Mudan Rashiid, haddaan ku weydiiyo, waxaa la yidhaahdaa hogaanka de laftirkiisa wuxuu ku leeyahay saameyn buu dadka ku leeyahay, mataqaanaa. Arrinta ma arrin hogaanka ka socotay ahayd mise mid shacbiga ka socota?
Hogaankii waxa weeye waa dad fara badan. Hogaanku maaha mid qof kula maaha. Qofka ku magacaabaya meesha, laakiin kuwa hareerihiisa joogay iyo kuwa badan oo loo soo xidhiiray iyo qaar baa odayaalaho, qaar baa keeraho, qaar baa keeraho, dad fara badan fara badan fara badan baa ku xeeranoo oo ku leh saameyn weyn ku leh. Xataa isagoo arkaya ayay leexinayaan, odhanayaan ma jirto, waa tan yeelina odhanayaan. Marka qofka hogaamiyahi kelidii maaha, dadkan hareerihiisa joogaana haddii la heli lahaa masalan hogaan markiisa horeba isku fikira meesha hadduu tegi, hogaan isku fikiro, isku si fikiraya Oo barnaamij ku midaysan, afkaar ku midaysan hadday tegi lahaayeen oo meesha isugu wada iman lahaayeen, dee way wada saameyn bay dadka ku lahaan lahaayeen. Laakiin kii ku xigay iyo kii xogyaha ku ahaa iyo kii kale kan ahaa iyo kii central committee kula jiray ayaa leemaanka hadalkiisa iyo qayladii tolaayo qabyaaladda meesha la joogay isaga laftiisu. Marka waxa weeye hoggaan ka fakan ka xaaladda jirta waa xaalad qofka ka baxsan isaga, way ka baxsantay isaga, waa waaqic jira weeye oo dhab ah oo taariikhi ah oo hortiisa yaalla. Reer hebel baa meesha maraya, reer hebelna ma kala sarreeye, waa qubanaha is wada barbaryaacaya. Nin walibana waxa weeye qubanihiisa qoorta ugu jira, qabiilku dabiicadiisu waa sidaa.
Mudan Rashiidow, markaad aad fiiriso SSDF ta iyo, maxaan ku rahdaa, SNM ta, intaad xusuusato wax wada hadallaa oo dhex maray inay ka wada hadlaan bal se wax isugu darsan lahaayeen, haba kala boodaane, ma jireen mataqaan la siiyo?
Markaan anagu meesha timi SNM ta meesha kusoo horreysay. SNM markii timi ee u timi Itoobiyaanka iyo niman kaloo iyaguna jabhadaha ku lahaa, saddex meelood, saddex xoog baa jiray oo jabhadaha ku lahaa, saameyn ku lahaa. Libiya oo SSDF ta u badnayd oo ta hubaysan ahayd, aad u hubaysan, xoojisay ahayd, iyo Itoobiyaanka iyo koonfurtii Yamaneed oo iyagu xagga fikirka runtii xidhiidh wanaagsan la lahaayo, dadka isku dayi jiray, ma garanaysa, inay wax u ifiyaan. Saddexdaas bay ahaayeen. Liibiyaanku waxa weeye aad bay negative u ahayd saameyntoodu, oo kolleyba inayun Cabdillaahi Yuusuf meesha geeyaan bay aad iyo aad iyo aad iyo aad xooga u saari jireen. Itoobiyaanka adigu saddexduba waxba taa iska dhaaf, waxaa tafaasiisaa kale oo saddexduba waxay isku dayeen inay waxaan midoobaan, dadkan inay midoobaan, laakiin siday ku midoobayaan may midooba uun bay yidhaahdeen. Dabadeed Cabdillaahi Yuusuf wuxuu isu soo taagay oo uu yidhi: "Daweyna kana weynu joognaay imikaba laba jabhadoodoo, midna waanay weli aanay sal adag lahayn oona ciidan iyo waxba toona samaysan, midna ay ciidankeedu dhisan yahay oo hubaysan yihiin." Wuxuu yidhi: "Imikaba dee isku darsano unaynu magacawnuun guddoomiyahayo, idinkuna ku-xigeenka ii noqda, khalaas." Labada central committeena dee ay isku darsadeen oo hal central committee ay isku noqdeen. Qoladana markaa dee markiiba shaki ku baa cirkaa maray oo wuxuu doonaya inuu nalaqe iska garanaysaa, wallahi wuxuu doonaya inuu nalaqe barnaamijkeenu ku midoobaynaa iyo structureka aynu ku midoobaynaa iyo ciidamada iyo sida loo midaynaya iyo arrimo fara badan oo dee midnimada dhabta ah ee ka dhigaysa, muxuu ahaye, ciidanka dagaalku ina ciidan midaysan oo ciidannimo ku midaysane aan afkaar iyo qabaa'il ku midaysnayn ayuunbaa lagu badbaadi karaa. Haddii kale ma midoobaya, dee wuu isdilayaa, soomaad garan. Adigu SNMtuna waxay tidhi: "Maya, inoo kaadiyo oo bal horta marka ugu horreysa aynu dagaalkeen si aynu dagaalka u midayn lahayn iyo adigu arrimo way ka soo maageen midnimada, way ka soo maageen. Marka waxaan le war midnimada kaa maagin ee midnimada taa uu Cabdillaahi sheegaya mid ka duwan oo dhab ah sameeya. Laakiin dee qabiil sheega si qaba waxa cunsurkii qabiilka ahaa ee annaga iyo inaan anagu qabsanno waa inaan anagu ayaa meesha ma shaqaynaysaa. Marka dhowr jeer baa la isku dayay marba inay midoobaan, laakiin way suuroobi weyday. Wax kalena ma ahayn. Marka waxaanu cadaadinayna war hala midoobo, laakiin fikraddaanu wadaneenu islahayn bal hadda ku qanciya, annagoo ku qaldan. Aan ku qaldan waxaan ku leeyahay fikradda iyadu ma qaldanayn, laakiin waxa weeye dadkan aanu doonayna inaanu midayno, xaaladda jirta, waaqica jira, positionka social maaragtay structureka ay cabirayaan ay u taagan yihiin ayaa ahaa waxaan suuroobeyn, midnimo kama suuroobeyn. Annagu waxaanu lahayn muxuu ahaa, war bal soomaalinimo ku midooba, gidigoonba inay Soomaali tihiin, dadku inuu wada Soomaali yahay, in dal keliya iyo mustaqbal midaysan loo dagaalamayo. Marka dadka in la mideeyo, idinku marka ugu horeysa marka soomaalinimo ku midooba, dhisme jabhad Soomaaliyeed midaysan, haddaa laba jabhadood kala ahaatan xataa qiyaadad midaysan, hoggaan guud oo midaysan, oo maxay ku midaysan? Maaha taxaaluf, ma garanaysaa, coalition reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, ee ku midaysan afkaar dalka oo dhan khusaysa, ummadda oo dhan khusaysa, horumarka khusaysa, dowladnimo wanaagsan oo dimuqraadiya iyo xorriyadda dadka iyo horumarka dalka oo aan kala qabiil ahayn ee muwaadiniin siman ah. Fikrad caynkaasa idinku hogaamiya dalka.
Kow, kuna midooba idinku hoggaan midaysan. Haddaad doontaan jabhada kala ahaada, laakiin ciidamada dagaalamaya waa inay ciidamo mida noqdaan. Markaanu stress kaasu ahaa, ciidanku waa inuu noqdaa ciidan aan qabaa'il u kala furfurnayn. Leanno maxaa dhacay? Waxa dhacay waxa weeye, ciidankii wuxuu kala fadhiyaa qabiil maaha. Xataa ciidanka SNM, ciidan SNM oo midaysan oo qabiil oo isaaqnimo ku midaysan ma jirin. Jilibiyadii reerka qolo walba ciidankoodii intay soo abaabusheen bay halkii reerkoodii degi jiray bay joogaan. Markaasay maleeshiya reer hebel wadaba oo kala wada sidii qolo oo sidii kala wada qolaa bay ahaayeen. SSDF tuna sidaasay ku dambaysoo noqotay. Marka dee nin marka ugu horreysaba reernimadiisa arkaya, kan kalena shisheeye u arkaya, maxaa lagu midoobay? Aasaas lagu midoobaa ma jiro. Maxay ku midoobay? Soomaalinima mar hadday meeshii ka baxday, waxay noqotay mustaxiil. Cala alcumuum, markii dhowr jeer la isku dayay, markii dambe faraha laga midnimadii waa laga way iska bakteen fikraddii midnimada iyo baaqeedu wuu iska hadhay, dowladina way ka hadheen, dadkuna wuu ka hadhay, cid walba way ka hadho, waa la ilaabayba.
Markaad hadda dib u fiiriso, dabcan waa rag caraysan oo dalka ka baxay oo sida loo maamulayo dhibsaday baa jabhada sameeyey. Jabhaddaas waxay in qori la qaato oo, maxaan ku rahdaa, xoog looga qaado, xoogga uu isaga isticmaalayo taliska in loo adeegsado oo xoog looga qaado. Markaad hadda dib u fiiriso, ma is leedahay waddo kale ma jirta si kaleeto oo maxaa jira? Waddadaas waxay waa tana dhalisay, na gaarsiisay in dalkii uu kala burburo oo kala daato, ilaa maanta aan la xarbinayno sidii la isugu soo celin lahaa, mataqaanaa, dib loogu dhisi lahaa. Waddadaas markaa laguma najixin. Ma is leedahay waddo kaloo waxaa jiri kartay oo suurtoobi kartay inay wax badbaadiso, qarankana badbaadiso, isbeddel siyaasadeedna dhaliso?
Maya adeer, ma jiro. Sababtaan saa u leeyahay waxa weeye, wax waliba waxa uu yahay unbuu dhalaa. Sooma Soomaalida waxay ku mahmaadaa mahmaha horta aan imika halkeedii ahayn, laakiin aan concept uga jeedo, conceptka aan uga jeedo, fikradda aan uga jeedo.
Fikradaad uga jeedo, ahe.
Meeshii Alla wax ka wado, dameeraa weyla dhalaa. Waa mustaxiil, soo maaha? Ya. Hadda imika ugama jeedo, muxuu ahaye, mahmaada tay way iyagu loo mahmaada sidii loo isticmaali jiray looga jeeday ugama socda. Waxaan uga socdaa waxa weeye, adeer, mushkiladdu waxa weeye dameero weyla ma dhalaan. Wax waliba wuxuu yahay buu dhalaa, soo maad garan? Xaaladii dalka gebi ahaanteedaba dadkii waxa weeye xiisihii iyo qiiradii soomaalinimo way dhimatay. Soo maad garan? Dhibaatooyinka ugu daran ee uu taliska Siyaad Barre geystay waxaa ka mid ah inuu ummaddii isu soo hilowday 60kii midowday ee soomaalinimo ku midowday ee shanta Soomaalida isla doonanaysay ee weliba Soomaalida kalena aan soo xoreyna isu wada keena lahayd. Fikradaasaa totally way dhimatay. Dadkii way ka dhimatay, qalbigii dadka way ka baxday. Soo maad garan? Waataan hadda kuu sheegayay, meelihii xataa ay ku kulansanayd iyo meelihii ay ka unkantay xataa structure society qiyamta iyo thaqaafadda dhaqanka ummadeed yeeshay, waxa ka jirtay oo aad ay uga jirtay, yani gunta hoose markaad hoos ugu dhacdhacdo, ilaan dadku mar hadday xoola dhaqata yihiin oo reer miyi yihiin u badan yihiin, dadkaa reer miyiga qabailkoodii bay ku wada nool yihiin. Marka xaggii hoose, structurekii hoose way iska qabiilkiisii, qiyaadadiibaa soomaalinimada ku aasaasantay, dowladnimada samayn lahayd ee horumar ka keeni lahayd ee dadka isugu keeni lahayd, horumar isugu keeni lahayd ayuunbaa meesha ka baxday. Soo maad garan? Laakiin meelaa jiray magaalada Muqdisho yaan markii dhaweyto soo qaadayay, kasii gudub xaafadaha kan muxuu ahaaye Hodan iyo Howlwadaag iyo ee dadku iska wada deganaa. Waxaa jiray magaalooyin asal asal qaybo xaafado asal asal ahaa soomaalinimo ku midaysna aan qabiilba aqoon, Xamarweyne iyo Shangaani oo kale masalan. Bal hadda u fiirso, dadkaasi waxay ahayd, waxay ku tusaysaa taariikhda magaalada Muqdisho inay ahayd, waxay ka mid ahayd dhowr magaalo oo soomaalinimo ku aasaasmay oo Soomaali ahaa oo aan qabiil lahaan jirin. Taariikhiyan markaad hoo dub ugu noqoto, Batuuta ninkii la oran jiray markii uu magaalada Muqdisho yimi, Saylac buu kusoo horreeyuu soo maray. Saylac magaalad ay degan yihiin dad la yidhaahdo reer Saylac Adeegada reer Saylac bay ayaa deganaa ku noolaa. Waxay ahaayeen dad iyagu is-sheegtay oo magaalada ku abtirsada, magacaas qabiil hoose iyo kala furfuran hoose iyo kasii iyo kasii ah iyo aan lahayn. Muqdishona saas si dheeg bay ahayd. Xamar, magaalooyinkan dhulkaan dhimka kuu magacaabay iyo dadkii deganaa waxay ahaayeen dad asal ahaan ku abtirsada magaalada ku abtirsada bay ahaayeen. Soomaalidii kale miyiga ka timi intay ka badatay ayay markay isku dishayna, hadeegada markay Soomaalidii isku dishay meesha, Soomaalidii qabaa'ilka ahayd baan ka waday, iyaba Soomaali waa yihiin kuwanibe, qabaa'ilkii Soomaalida miyiga ka yimi ee soo galee soo galeetigaas intaasoo sanood iska soo dabagelayeen, laakiin qabiilnimadoodii iyo cadgii qabiilnimo, maskaxdii qabiilnimo siitay, markay isdileen ay qabiil isu dileen, ay isdileen markay qabiil ahaan isu dileen, maxaa dadka wixii dadkaa ku dhacay xanuun badan bay lahayd, xanuun badan bay lahayd dadkaa wixii ku dhacay, waayo cid waliba way xalaashatay wax walba lagu sameeyo. Wixii meesha soo galay, wixii isku hirdeeyey, wax walba way ku sameeyeen. Hadda xanuun badan u lahayd. Marka mushkiladdu waxa weeye waaqica sidani adeer wax bedila. Eeg, fikradayadii aanu anagu wadanay dee wata waxay noqon lahayd tii dalka badbaadin lahayd bay noqotay, laakiin dee sal male, forces male, xoog difaacaya male, xoog u dagaalamayana male. Cid waliba qabiilkoodii bay u dagaalamaysaa, reer hebelnimadoodii bay u dagaalamaysaa. USC markii ay soo gashay, muxuu ahaaye, koonfurta markay soo gashay, dadkii miyigaa joogay qabiilka ahaaye ee reer hebeluun ahaaba ayaa la soo abaabulo. Mar qura inta qoryaa loo dhiibay bay soo dhaqaajiyeen. Yaa lagu soo dhaqaajiyey? Bal cadowga lagu soo dhaqaajiyey waa kuma? Dadkii mar haddaanay arkaynin dowladda, dowladduna maaha hebel iyo hebel maaha ee waa nidaam dictaatoor ah oo ku dhisan cadaadin iyo madax jebin, soo maad garan, iyo dulmi ku dhisan oo cadaaladda ka fog ayaa meeshii joogay. Ee kaa aan la dagaalano maxaynu ku bedelnaa? Dee cadaalad soo maha? Cadaalad darro maxaa lagu bedela? Cadaalad soo maha? Fikir cadaaladoona mar haddaanu meeshiiba jirin, meesha waxa maraya uu yahay intiqaami, fikir aargoosi ah. Waxa meesha ka dhacayna waa kan reer hebel baa waxay nagu sameeyaan, inaguna ku samayno, waa aargoosiya, moogtay? Aargoosi baa meeshii maraya. Qabiilna waxa weeye qabiil buu wax ka tirsanaya, qabiilkii wuu ka aargoosanaya. Caqli kale meesha maraya adeer ma jiro. Maxaa magaaladii Muqdisho markaa ku dhacay? Waataan ku sheegay iyadoo lagu kala guurayo dadka reer Xamarkana wuxuu dhacaya aan hadda sheegaya weeye, waa aargoosi. Nin magaalada joogay oo dadkii aqoon-yahanka ahaa ee aan ilaa Qaahira arday isku ardayda ahayn oo Muqdisho markaa joogay, markii waxaan dhacayeen Muqdisho joogay, ayaa galabii warramay. Aan Burco aan isugu nimi, waxaan ku uri iiga warran. Nin sidaan u fikiraya buu ahaa. Wuxuu
Waa sanadkee?
Waxa weeye markii day burburtay, marka Somaliland la aasaasayay, waxa weeyaan isugu yimi halkaas Isaaq iyo magaranaysa wixii reer waqooyiga ay isugu yimaadeen, ay lahaayeen dowlad Somaliland, Somalilandteena aan soo ceshano. Halkaa lagaga dhawaaqay Somaliland bay ahayd. Muqdishoaan ka warsaday dhacayay. Wuxuu yidhi kuwan jabhadiinta sheeganaya qoryaha sita ee halkaa, ma garanaysaa, Mudug iyo Hiiraan iyo goboladan laga soo hubeeyey soo dhaqaaqay, magaaladii soo galeen buu yidhi. Hadda u fiirso hadalkaa. Wasaaraddii buu imanaya, wasaaraddii masalan arrimaha dibadda, wasaaraddii planning-ka, wasaaraddii waxbarashada, mid kasta wasaarad ayuu imanayaa. Markaasay gelayaan wax alla wixii ay gartaan. Bal hadda u fiirso dee dadkii dad garanaya dowlad baynu la dagaalamaa, dowlad xun baynu la dagaalamaa, dowlad wanaagsan baynu doonaynaa, meesha ma jirto. Argoosi buu u socdaa. Wax alla wax meeshuu ugu imanayo, wasaaraddu imanayo, reer hebel buu u arkaa inay lahaayeen xoola ay reer hebel lahaayeen. Marka muxuu samaynayaa? Sidii dee reer miyigu samayn jireen, qolada kale dagaalamayaan xoolahooda way qaadan jireen oo dhici jireen, soo maaha? Wasaaraddii bay soo gelayaan, wax alla wixii ay gartaan way qaadanayaan, miiska way qaadanayaan, kursiga way qaadanayaan, wax kasta way qaadanayaan. Wixii ay laba wax wixii ay garan waayaan iyo waxay qaadi kara waayaanna way burburinayaan. Computer iyo TV hadday arka way fahmi waayaan, way burburinayaan, rasaas buu ku furay. Markuu daarta ka baxay wixii uu qaadi karay qaato, ay halkaa dabadda uga baxaan, ayuu daartii sidaa u soo eegayaa buuri. Daartii ma qaadi kara, soo maaha?
Basuuku ku dhufanaya daaqadihii iyo albaabadii iyo daarta gebigeediiba. Muxuu daarta u duminaya oo burburinaya? Reer hebel buu arkayaa. Caqligii waa kan. Xaqiiqadu sidan bay ahayd. Marka xaqiiqadan sidan ah madaxdooduna waxba kama qaban karto, leanna waxba umay sheegina, way soo dhaqaajiyeen, kaale oo dagaalami baa la baa loo dhiibay. Hol problem waa intan. Miyaa tababar la geliyey? Miyaa loo sheegay? Miyaa wacyi siyaasadeed lagu abuuray? Miyaaba se lays iyaga laftooda miyay weligood isweydiiyeen, war meesha aynu dowladdan aynu ridayno maxaynu ku bedelaynaa? Dowlad maxaya? Dowlad qabiil qabyaaladaysan bay ahayd, soo maha? Dowlad ummadeed ma ku bedelaynaa oo ummadda oo dhan ka dhaxaysa ma ku bedelaynaa? Oo dowladda ummadda oo dhan ka dhaxaysa waa maxay? Ma reeraynu u qaybinaa kuraasida iyo manaasibta iyo muxuu ahay jagooyinka, mise nidaam wanaagsan oo qof kastoo meeshaa joogaaba uu ummadda oo dhan u madax yahay, ummadda oo dhanna u adeego, ummadda oo dhanna uu u siman yahay, oo wuxuu ku shaqeeyaa sharci qura tahay? Marka sharci wanaagsan oo ummadda midaynaya oo simaya meesha ma la tagnaa? Cidina isma odhanayd. Waa tan doodaha meesha ka faraaya aan marnaba la isweydiinin ee ciddii soo qaadayna lagu yidhi war waxaa marka dalka la galaabaynu. Waxaan xusuustaa maalinaan ku waryaadheen wartaasi maalinta dalka la galo inagoo caynkana markaynu gallo wallahi waa la rugmanayaa. Hargeysaan markaanu ka fikiray magaalada Hargeysa markaynu sidan ku gallo, wallahi xafiiska barasaabkaynu isku dilaynaa, qabaayil la isugu dilayaa, waxba la iskuma oga. Oo sidinka kala wada qabiilkaa maaha, reer hebel xafiiska qabsan iyo in qabsan soo iman mayso taasi. Marka jabhadahani waaqaca caynkana baa dhalay. Waxa oo dhamina maxay ka bilaabeen? Taliskii Siyaad Barre marka uu mujtamacii Soomaalila Soomaaliya ahaa, Soomaaliya la odhanayay ee dhismayey iyo dowladdii ka dhaxayn lahayd marka uu ka dhigay muxuu ahaaye ee xaq qabyaaladeed markuu geliyey ee dad qabaayil loo laayay ee ciidankii loo adeegsaday ee weliba haddana ha laba adeegsada ciidankii laga dhigay ciidan qabiil. Ya waqooyigan xusuustaayo ciidamo qabiil soocana baa lasoo dejin jiray. Hargeysaa ciidan la keenaya, ciidankaas waa inaanu askari Isaaqihi ku jirin, reere mucayana waa inay meesha marayaan, qabaayil mucayani ay hubka sitaan. Dabeedna markaas markay kuwaasi laayaan, qofkii reer Hargeysaha wuxuu arkayaa reer hebel waxa laynaya inay reer hebel yihiin. Hadda reer hebelna wax laynaya maaha reer hebel. Reer hebel dembi kuma leh wixii Hargeysa ka dhacay iyo xasuuqii ka dhacay. Reer hebel wax dembi ay ku leeyihiin ma jirto. Ciidanka waxaan sameynaya waxa weye waa ciidankii dowladda oo dareyskii dowladda gashan oo hubkii dowladda adeegsanaya. Laakiin dadka maxaa dadkii shacabkii caadiga ahaa wuxuu arkayaa reer hebel. Waa tan musiibada dalka ka dhacday. Ilaa iyadii baa tan iyo maanta taagan. Reer hebel ninka halkaa jooga reer hebel buu arkayaa, uma arkayo muxuu ahay nin mas-uul oo madax u ah. Isagana ku shaqayn maayo, odhan maayo war anigu nin waxaan ahay mas-uul ahoo ummadda oo dhan u wada mas-uula, xilkay saaran waa ummadda oo dhan ka dhexeeya.
Waaya mudane, intaad ku jirteen jabhadda ku jirteen iyo marna wax nabad ka hadlaaya, waddo nabadeedoo wax lagu xallin karo, dhinaca dowladda ma idinkaga timid, dhinaciina ma ka timid, marnaba laysku soo qaaday?
Waxaa jirtay mar ay xaggan SNMta lasoo qaaday oo la yidhi Siyaad Barre wuxuu doonayaa in uu la heshiiyo dadka qabaayilka magacaa leh. Laakiin jabhadaha waxaa la soo xiriiray, waxa fariimo soo diray hebel iyo hebello niman la yidhahda ayaa mar fariimo soo diray. Ay leeyihiin war waxaynu doonaynay si nabadgelya abaa laynoogu ogol yahay, ya aynu aqbalno.
Nimankaas waa nimankay isku reer ka ahaayeen miya? Niman isku reerka yihiin?
Ha, dee niman xaggan ka dhashay muxuu ahaa dadkan SNMta ayaa loo soo dhiibaya, fariin loo soo dhiibay laleeyahay ninkii Siyaad Barre waxaynu u baahnay wuxuu inoo ogol yahay hubka aynu dhigno, aynu dagaalka joojino.
Reer lahow waa sanadkee ku aadan tahay?
Waa sanadihii waxa weeye waxaan filaya inay ahayd 87-kii miyaa meelaha, 86-kii, 87-kii waa meelaha wey. Adigu 88-kii ka hor bay ahayd.
Aha, iyo wad.
Marka iyadoo taasi jirto ayuunbaa mar qura waxaa dhacay Oo aan laakiin SNMtan weli jawaabi ka iman, iyada lafteeda isdhex miranayso. Oo laakiin dadku dee xanuunkii iyo wixii ay taagan yihiin oo le war inagu ninkaa ma yeelayno, wallahi yaanan yeelin. Laakiin go'aan SNM leedahay aanu marnaba dhicin, aanu qaadan, geesnaba u dhicin. Yaa Siyaad Barre Jabuuti tegey. Mingista Xayle Maryam ayay heshiis soo wada galeen. Wuxuu la soo noqday fikraddiiba waxaan ahayn. Tii waxaan ahayn buu la soo noqday.
Heshiiskiibuu ka noqday.
O mee markiiba de wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo muxuu dadka inuu Hargeysiya intuu yimaado, halkaa yimaado, ka hanjabo oo balaayo dhigo oo yidhahdo. Markaasu niman markii hore isaga la shaqaynayay oo uu yidhi dadka la soo hadlo oo madaxaadii isaga la joogtay ahaa oo hawshii ahayd, heshii ahayd bal dadka inay la hadlaan oo yidhahdo warbalaynu, ayuu gebigoodiba waxay uu ku gacan sayday, waxba kama jiraan buu. Dee markaasay cirka isku shareertay. Mingista markay heshiiskaas wada galeen, annaga SNM, madaxdii SNM wuu noo yeedhay. Anigoo sekretariga arrimaha dibaddan markaa ahaa, Ilaayaa guddoomiye noo ahaa, dhowr nin baanu isku raacnay, Mingistaanu la kulannay. Mingista wuxuu noo sheegay arrimo isaga isa khuseeyo oo xaggan muxuu ahaa Eritrea iyo cadaadin fara badan oo kaga timi iyo dowladihii adduunku iyaguna cadaadinaya iyo markaa waxaan gartay buuri in arrimihii nabad lagu dhameeyo. Idinkuna waxaan idinka codsanayaa inayd nabaddaas qaadataan, wixii hubee waaweyn aad haysataan xagga dambe soo mariyo ha idin joogeen, laakiin hubka yaryarna iska dhiiba. De arrin sidaasa buuri. Annagii markaa waxaanu ku niri deel arrinku annaga inta yada imika kula joogta kama go'e eh, dadkii baanu ku noqonaynaa, dadkii baanu u tegaynaa, waanaanu ognay dadka haddaanu tagno inuu arrinku cirkaa isku sii shareerayo, waanay cidi nagnaga yeelaynin. Dabeetana dee halkaasuu go'aanku ka dhici doonaa. Dee maxaaba dhacay bade? Sideedii bay ahayd markaanu meesha tagnayba markiiba go'aan degdegaba iska dhacay oo hadalba aan lahayn. Waxa weeye Itoobiya sow lama heshiinin Siyaad Barre haa? Siyaad Barrena sow wixii uu sheegaya oo dhanba kamuu bixin haa? Dee maxaa qura bannaan aynu gudaha isku Itoobiya waxba yaynaan martaba Itoobiya dhula Itoobiya joogtaba yaynaan ka duuline, aynu gudaha isku shubno. Deetan waa tii dhacday dee May 88-kii, waa tii gudaha la isku shubay.
Markaa duulaanka la qaadayo oo SNM ta gudaha gelayso, Itoobiyaanka ma laga qariyey mise way ogaayeen?
Waa laga qariyay totally, waxba kama ogan, way yaabeenba, may filanaynba totally, may filanayn. Dabadeedna halkaasi ku dhamaatay sheekadii baa.
Laakiin SNM markay gudaha gashay oo ay yaabtay bay dib ula qabsatay SNM-ta, soo maahan?
Eeg, laqabsiga kale waxa weeye arrinkii oo dhan imika shakli kale u yeeshay. Xafiiskoodii may xidhin, xafiiskii may xidhin, soo maad garan? Laakiin dee wax badan oo ay siin jireen oo fududayn jireen ayaa meesha ka baxay. Hubkii waaweyna meeshuu ka baxay. Hub iska yaryar iyo waxyaaba caynkaas oo kale iyo adigu un kolleyba uun waxbay siin jirtay. Dhinaca dhaqaalaha awalba waxba may siin jirin, xagga lacagta iyo waxa laga soo diri jiray halka Khaliijkay dadka ka soo diri jireenoo, laakiin de account baa uga furnaa SNMta uga furnaan jiray Addis Ababa, bangiga Addis Ababa oo accountina waa laga xidhay. Dabeetana waxay noqotay in dadku ay lacagta ay soo diraan, toos ugu soo diraan muxuu ahaa jabadda frontka jabadda ugu soo diraan. Taasina waxay iska yeelatay ina weji qabiilo, dadkii lacagtii duuduubnayd ee madaxda SNM iman jirtay, madaxduna ay si SNMnimo oo hogaaminimo u qaybin jireen ayaa meesha ka baxday, oo jilib walba qolada Sacuudiga ka joogta ama dalalka Khaliijka ka joogta lafta jilibkii bay toos ugu diraan. Markaase waxay hogaankii dhexe ee sare waxba gacanta kuma hayo. Marka SNMtina SNM yay markaa sii noqonaysaa, soo garan maysid qabaalkiiba hoos aad waxa oo dhan waa qabiilo. Qabiilkuna waxa weeye waa segmentary society, oo hoos u furfurmayo, hoos usii furfurmayo, ilaa marka ugu dambeysa qof labada kala bahaa buu gaar ayuu tegaya. Waad iska garanaysaa adigo taas. Waa waxa weeye waa hab aad aad iyo aad u hooseeyo oo aan qarannimo iyo ummad midaysan iyo magac la wada guudoo la wada sheegtay iyo dal iyo magacii iyo dhaadashadaas shaqo kuma leh, shaqo kuma leh. Qabiilka qof walba haddaan reer hebelnahay ayaa dalkaba ka weyn.
Marka waa iska waa tailaa tan waa taagan tahay.
Mudane Rashiidow, waxaa jirta waraysi lala yeeshay Cabdullaahi Yuusuf, waxa uu sheegayay in markii wadahadalladaasi isku daranka SNM iyo SSDF t laga hadlayay in Siilaanyo uu yiri aan kala joogno, wax 60kii khaldamay baan rabnaa marka hore inaan toosino, oo micnaheeda ay tahay SNM-ta mar horeyba bilowgeediiba way ka go'neyd in ay waqooyigaasi ka dhigto dal ka go'ay inay ka dhigto. Arrimahaas maxaad ka dhihi lahayd?
Arrintaa waxaan ka odhanayaa waxa weeye, horta anigu meel Siilaanyo hadalkaa ku yidhi ma xusuusto, manaan mana ogey, kamana maqal isaga, soo maad garan. Laakiin xaqiiqaa jirta weeye, xaqiiqada waaqaca jirtaa wax walba ka muhiimsan. Xaqiiqada aan laba Cali isku aanay ku murmay. SNM barnaamij bay lahayd ay soo qoratay markay xaggaa iyo dabadda ka imanaysay. Barnaamijkaasi barnaamij wadaniya oo dimuqraadiya oo xorriyadda qowlka iyo xorriyadda ururada iyo axsaabta iyo dhaqaalaha furan ee magaranaysaa ee privateka ah iyo nidaam caynkaasa buu ahaa. Meel laba waxa la yidhahdaa goosasho iyo Somalilantii hore la soo celinaya meel laba kaga qoray. Maalinnaba SNM barnaamijyadeeda iyo baaqaqyeeda ee dhexdeegata qoran qoran halkaa loo noqonayo, waxaa qoran ee document ay lahayd oo dhan kuma jiraan muxuu ahay wax goosasho la yidhahdaa. Meel labana muxuu ahay intuu madaxda SNMtaysa soo taagtay idaacadaha iyo wararka ay sii daysa kama odhanin waan goosanayna. Taa halkaa iska. Laakiin anigu da waxaan ku leeyahay anaa kuleh markaan waaqica waraysto hadeegata xaqaa'iqda waaqicee hortayda tala markaan waraysto heedhe dee goosatay ahayd SNM. Waayo dheh.
Igar halaho mar waraysi muxuu ahaa Boobe uu bixinayay, wuxuu leeyahay waa run kuma qornayn constitution, kuma qornayn, laakiin dadka ku dhex jira SNM qaar badan baa arrintaasi ku hadaaqaya oo markaasba sheegaya maarta.
Ee waxtaan ku leeyahay waaqic waa halkan aan hadda ka hadlaya, waa halkaa. Wuri waaqaca jira, waaqaca jira goosashay ahayd. Waayo dheh, waxa dagaalamaya waa qabiil. Qabiilkuna wuxuu ka dagaalamaya dhulka intii uu deganaa oo keliya. Galbeedka Hargeysa haddaad tagta dee Gabiley markaad dhaafto, markaad dhulka muxuu ahaaye Boorame iyo degaanka Boorame markaad gasho iyo dadka dega, SNM shaqa kuma laha, kamanay dagaalaminin halkaa. Soo maaha? Aan si wanaagsan carabka ugu dhuftay, Isaaq bay ahayd, Isaaq bay ahayd, wax qabiil la yidhahdo Isaaq ayay ahayd. Inta uu degaabaanay ka dagaalamaysa. Waaqacaasi markaa muxuu kuu sheegayaa? Xaqiiqada noocaas waxay kuu sheegaysaa dee meeshii kale shaqa kuma lihid, ilaa halkaa dalkoo dhan halkaa ka xorayn mayside. Soo maad garan? SSF tu SSDF u tag, iyaduna goosasho kumabay lahaynba, iyaduna dee hadalkeedaba daa. Laakiin haddana waaqiciyan maxay ahayd? Waaqaca markaad eegto, inta reerka ay ka koobnay dego ayay ku koobnay, dagaalkeedu ku koobnaa, halkaas ku wajahnaa. Marka waxaan waxa weeye habka dagaalku u socda iyo waaqaca jira iyo fikirka jira iyo halka la aadan yahay iyo cadowga meesha lagula dagaalamaya, dhulka aad kula dagaalamaya, dadkan ay kula dagaalamayso, SSDF kula dagaalamayso, ay Siyaad Barre kula dagaalamaysaa, maaha dhulkii Soomaaliyeed oo dhan. Maaragta inta qabiilkaasi degabay kula dagaalamaysaa. Marka taasi maxay kuu sheegaysaa? Dee Siyaad Barre muxuu ahaaye Caabud waa kula dagaalami mayso, muxuu ahaaye bahashii muxuu ahaa Garbahaarayna kula dagaalami mayso. Aad karkaysaa halkaa ka xorayn mayso. Xaqiiqad waxa weeye waa waaqic jira oo isagu warkiisa kuu sheegaya. Markaad waaqica waraysato, wax kale xaqaa'iq baa kuu soo baxaysa, xaqaa'iq baa kuu soo baxaysa. Wax afka laga leeyahay iska dhaaf. Marka may fahamtay? Tan weeye todoobana uu kuu sheegaya.
Goosashadii markii lagu dhawaaqay 18-kii May 1991-dii, waxyaabihii SNM ay ku doodaysay waxaa ka mid ahayd in laga tashaday oo dowlad la dhistay, Cali Mahdina madaxweyne looga dhigay, iyadoo aan laga qaybgelin SNMta, aan laga qaybgelin mataqaanaa. Markaad fiiriso Haddii arrintaasi ay tahay midda dhalisa ay tahay, sidee la rabay inay u dhaqmaan siyaasiyiintii jabhaddii USC ee Xamar qabsaday marka loo fiiriyo SNM iyo waqooyiga?
Runtii halkaas waxaa ku jirta arrin baa halkaa ku jira, waa runta. Jabhaddii adigu laba jabhadood baa yimi markii dagaalka markay SNMtu gudaha gashay. Laba jabhadood oo labaduba koonfur yihiin baa yimi. Laba qabiil bay laakiin kala ahaayeen. Yeelkadooda ee heshiis baa la galay, heshiis odhanaya: idinkuna koonfur qabta, anaguna waqooyinan qabano. Markaynu qabanno labadeenaba aynu isu nimaadno, aynu dowlad mushtaraga aynu dhisno.
Waa heshiiskii mustaxiil, heshiiskii mustaxiil weye.
Heshiiskaasa horta heshiiskaasaa meesha yiilay, soo maad garan? Laakiin maxaa dhacay? Qoladii Xamar joogtay markii Siyaad Barre meesha ka cararay, waxaad mooddaa inay si u hor qabateeyeenoo waa kii Cali Mahdi iyo Cumar Carte iyo guruba ay ku dhawaaqeen dowladba halkaa lagaga dhawaaqay. Intaasoo qura laguma ekoonane, ciidamadii dalka joogay baa lala hadlay. Waxaa la yidhi ciidamada cid walba meeshay joogto jabhadda ukeeda ha ku wareejiso. Dadku horta arrinka xaqiraad weyn buu u qaatay, wayna tahay somehow. Hadday odhan lahaayeen war intayna waxba dowlad ku dhawaaqin aynu u yeedhno, nidhaahno warkaasoo ninkii meesha ka tegay isu keenkeen oo SNM, madaxdii SNM oo kaalada ya kuwii muxuu ahaa siyowna kaalada, aynu ka wada tashano sidii magaranaysa dalka dee dowlad cusub iyo magaranaysa loogu dhisi lahaaye meel gaadhahoo dalka markaa gaadhsiisa muxuu ahaay deganaansho iyo dimuqraadiyad iyo dowlad sharciyahoo rasmi ah. Hadday sidaa odhan lahaayeen, xujay ku noqon lahayd. Filashadayda waxaan filayaa inaan lagu degdegeen goosashada. Way jireen dad goosashada markaaba u abaabulaya oo magaranaysa u ololeynaya, aan idhahdo dad u ololeynaya way jireen markaa gudaheeda, dad ololeynaya goosashada way jireen. Laakiin fikradda kale ee odhanaysa warmaha aynu heshiiskii wixii lagu heshiiyey aynu fulino way shaqayn lahayd. Ninkaasi waxa uu keenay in totally laga dadkii ay sii fogaadaan oo ka baxaan oo dowlad baabay iskaga dhawaaqdeenba. Marka uu dedejiyey goosashada SNM ku dhawaaqday, uu dedejiyey arrinkaasi, aad buu dedejiyey, aad buu dedejiyey. Saasaan rumaysnahay.
Waxaan halkaa kusoo xiraynaa waraysigii aan la lahayn qaybtiisii koowaad mudane Rashiid Sheekh Cabdulaahi Garweyne, oo aanu ka wareysanayna arrimo badan oo ku saabsan Soomaalida iyo taariikhdeedii dhoweyd. Intaan ka gaari doono tan soo socota barnaamijkeena qaybtiisa labaad, nabadgelyo.